Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona hanjabaadihii beesha caalamka oo si toosa u bilowday, madaxda Soomaalidana la gaarsiinayo. Mucaaradka maxay gaarsiiyeen beesha caalamka oo ay maanta la kulmeen? Lafta Gareen oo dib ugu dhawaaqay inuu weerar ku yahay magaalada Baydhaba, maamulkii sharciga ahaa ee dadka deegaanka ay doorteenna dib loo soo celinayo, xilli Taliya Shub uu gaaray dhowaan degmada Doolow, ciidan halkaas kaga xayran duleedka Doolowna uu doonayay inuu kala fardaamiyo. Waxbaa kasoo salag leh Koonfur Galbeed Soomaaliya oo colaada laga abaabulayaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarno daawadayaal. Hanjabaadihii beesha caalamka ayaa si toosa u bilowday kadib saacadihii ugu dambeeyey oo fariimaha hanjabaada la gaarsiiyey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo looga yeeray xeendaabka Xalane ayaa la hordhigay in 15 maalmood gudahood wadahadallo uu qabto, uuna ku qanciyo dadka isaga kasoo horjeeda siyaasadda iyo doorashada iyo dastuurka uu wato. Halka sidoo kale madaxweynaha laga dalbaday in doorasho hal dhinaca aysan caalamku aqbali doonin, dastuur hal dhinacna aysan caalamka aqbali doonin. Waa tii la lahaa dhowaanahan beesha caalamka ama beesha lixaad ee fadhida xerada Xalane way ilka beeleen, naf ma laha, waa dad fashilmay. Madaxweyne Xasana ka awood batay, beel caalam warkooda ma jiro. James Swana ugu ilka weynaa, isaguna Nigeria iyo meel darana laga tuuray. Laakiin sidii xaalka la moodayay ma aha. Nimankii beesha caalamka ahaa comeback ay sameeyeen, waa soo lurgaal celiyeen, inay u yeeraan madaxday bilaabeen oo ay hordhigaan waxa socda inaysan aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqi doonaa gogol. Odayaashii dhaqanka waa tii isaga uu ka dalbaday gogol inay lasoo galaan oo bal ay tashtaan. Isla odayaashii uu ka diiday inuu ka laabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin madaxweynihii markii uu tegay Xalan ee uu kasoo laabtay, dowladda kama hadlin, idaacadda dowladda lama gelin, CBB da dowladda looma dhiibin warkaa. Laakiin inuu culays jiro oo hanjabaad ay jirto ayaa arrintan lagu qeexayaa. Madaxweyne Xasanna waxa isaga uu rabo inaysan soconayn oo wax beesha caalamka ay rabaan ay soconayaan ayaa halkaas ka muuqata. Xubnihii mucaaradka maanta iyaguna way tageen meeshii. Beesha caalamka waxay u sheegeen marxaladda waddanka uu marayo, waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u rabo, waxay u sheegeen intii jeer ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ay kala hadleen. Waxay u sheegeen haddii 15-ka May la gaaro oo Soomaaliya sidan ay sii ahaato inay dalka badbaadin doonaan. Xubnaha beesha caalamka iyaguna waxaa laga dalbaday in gacanka hadal ay iska ilaaliyaan. Adduunyada haddii laba qofood iscaynayaan oo qof feer uu bilaabo, qofka feerka bilaabaa la xiraya, la maxkamadeynaya. Marka qofkii gacanka hadal ka bilaaba Muqdisho oo xabad rida, qofkaasa caalamka uu ku dhacaya. Madaxweyne Xasan dad badan way u sheegayaan dalkan doorasho uma diyaarsana, doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne, hadda intaad gaari qaadato Afgooye uun ku tagay kusoo laabo ma samayn kartid aa laleeyahay. Madaxweyne, marka sidee macquul ku noqonaysa in waddan marxaladaas ku jira oo adiga deegaanadaadii Al-Shabaab ay haystaan, mucaaradkan buuqaya deegaanadooda Al-Shabaab ay haystaan, in doorasho aad ka qabato? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan waay. Laakiin mucaaradna waddankan in la xoreeya ma rabaan, dowladdan ma rabto waddankan in la xoreeyo. Marka xaqiiqda laga hadlayo, ciidan geesiyaala waddankan waa leeyahay, ciidanka qaranka waa la adkeeyay hadda oo hubay haystaan, wax walbay haystaan. Laakiin hogaamiye kastaahi isaga ayaa ka fakeraya danihiisa gaarka. Xubnaha beesha caalamka iyaga ma kala jecla ama ha la xoreeya meel ama yaan la xoreyn. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay in siyaasadda heshiis lagu noqdo oo isfaham siyaasadeed uu dhaco, cidna aan laga ogolaaneyn waxay iyadu rabto inay samaysato. Marba haddaad aragto Xalane oo loosii kala ordayana, xaaladdu way cakiran tahay.
Oo sida la moodayey way kasii adag tahay xaaladda. Nimankan mucaaradka ah iyaga xataa isku mowqif ma ah, waa kala mowqif. Qof baa wasiir arrimo dibadeed iska raadsanaya, qof baa wuxuu raadsanayaa safiir, qof baa guddoomiye degmo inuu raadinaya la sheegayba, qof baa wuxuu raadsanayaa guddoomiye baarlamaan, qof baa wuxuu rabaaba in uu nimankan iska basaaso oo vilada lacag inuu uga qaadanayo la sheegayo. Horta mucaaradkii Farmaajo la dagaalamayay mucaaradkan aad bay uga liitaan taya ahaan. Dad badanna way aaminsan yihiin. Rag hadda kasoo carooday Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiya, Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaa ka mid ah ninkii ahaa Mustafa Dhuxulow iyo rag kaloo lamid ah. Ragga qaarna Xasan markii uu yimaaday bay yidhaahdeen Xasan khayr kama sugayno, mucaaradaan ah annaga. Cabdullahi Sheekh Xasana ku jira. Waxaa meeshan jooga sidoo kale Cumar Finisha jooga oo isna nabadii nolol ka tirsan, Farmaajo inuu dhisan rabo. Waxaa jooga rag badanaa jooga. Dumarka mucaaradkan waa ku yaryihiin kolley, xildhibaano badan oo dumar ahoo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah way jiraan. Laakiin waayahay, dhinaca kale markaan fiirino shirarkan Xalana ka socda, horta go-aanada ugu dambeeya Ilaah baa go-aanka ugu dambeeya iska leh, beesha caalamka iska leh. Waa loo yeerinayaa madaxda Soomaalida waxay sameynayaan iyo meesha la aadayo, shirarka la qabanayo, dhaqaalaha baxaya iyo sida loo maareynayo xaaladda kala guurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad uu xisaabsanaya, mucaaradkan 15 maalmood ay u xisaabinayaan. Horta waa kaafiyo kala dheeri. Mucaaradka hadda ugu awooda badan ee Xasan ay ishayaanna waa mucaaradkii Hawiye kasoo jeeday waaye, oo runtii aad iyo aad u caraysan, oo Xasan dhagaha uu ka xirtay, oo Xasan uu bahdilay, uu Xasan mar walba tallaabo inuu u qaado isku dayayo, laakiin iyagu ay diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore ee Farmaajo uu joogay, xilligan oo kale wixii uu dhigayey waa la wada ogaa. Maruu Hawiye dhex istaago, maruu Mudulo dhex istaago, maruu meeshan aado Liido aagan uu aado, mar uu soo aado aagan airportka, mar maa-ida uu dhex socdo uu yidhaahdo aniga beri waxaan qabanayaa banaanbax, mucaaradkan hogaaminaya, Farmaajo muddo xileedkiisu waa dhammaaday. Mar uu yidhaahdo Farmaajo waxaad la mid tahay 8-da Februaayo waxay ka dambeeyeen nin ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen oo dalqadii ay ka dhammaadeen. Mar uu yidhaahdo Farmaajo soo bax, mar uu yidhaahdo shacabka lama caburin karo. Waxaasoo dhan oo Xasan shalay isaga uu Farmaajo ku sheegayay, maanta horta isagaa lagu sheegaya. Maanta waxaa xiran Sacdiya Xaaji Sacdiya Cali baa xiran. Sacdiya waxaa loo xiray maxaa madaxweynaha wax uga sheegtay, dowladda wax uga sheegtay. Amnesty International ay arrintii gaartay, intiina aragtay Amnesty International ayay gaartay. Dowladdii Soomaaliyeed gabadhan codkeeda soo bandhigtay xirtay, meel walbay taallaa maanta. Ceeb iyo fadeexad weyn waay. Laamaha ammaanka adduunyadu dhanan arkayso Soomaaliya xorriyatul qowl inuusan ka jirin. Xorriyadda Soomaaliya ka jiraysa maxay tahay? Wiilal kaloo Soomaaliyeed xiran iyaguna dowladdu waxay u xirtay, waxay yidhaahdeen 15-ka May ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu ku egyahay, banaanbaxyaan qaban qaabinaynaa, seeba u dhigi kartaanba. Qaarna guryahooda laga soo qabtay, qaarna hoteelo ay fadhiyeen ayaa loogu tegay. Shalayna madaxweynuhu wuxuu lahaa qofka Soomaaliga ah ee boorka wata ee nabadgelyo codkiisa ku dhiibanaya ee aragtidiisa soo bandhigaya waxba lagama qaban karo. Laakiin Xasan maanta isagaa dhibsanaya qof kastoo dhaha 15 maalmooda ku harsan inuu ku dilo ayaaba ku siganaysaa ayaa la leeyahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagay haysataa. Nimanka mucaaradka ahna pressureka ama cadaadiska beesha caalamka, pressure kaloo gudahay ugu sii darayaan madaxweynaha oo ay tusayaan inay doorasho diyaariyeen. Haddii 15-ka May isbeddel uu dhici waayana ay iyagu waddadaas mari doonaan. Wasiir Beene Beena baraha bulshada qabsaday oo leh qaraxyadii iyo dilalkii iyo tacsidii iyo baabuurtii qarxaysay way soo laabanayaan haddii 15-ka May fowda aad keentaan oo madaxweynaha aad tidhaahdaan mudaxileedkaaga waa dhammaaday, kursigaaga waa dhammaaday aad tidhaahdaan. Wasaaradda ee uu fadhiyaa wixiisuu iska dhuuqaya, alculationkiisa u shidan, wuxuu leeyahay Xasan iyo qaraxyada isku xiran, saasay ka dhigan tahay. Waxaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Guri oo yiri haddii 15-ka May qarax uu dhaco, wasiir Beene Beena hala soo qabto, isagaa ka dambeeya.
Inkastoo isla hadalkaas mid lamid a horey uu u yiri Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo gacanta midig ee Xasan Sheekh ah, uu yiri: "Tacsidii ma u xiisteen? Qaraxyadii ma u xiisteen? Dilalkii ma u xiisteen? Baabuurtii isqarxinays ma u xiisteen? Maya, iska jooga, yaan laga hadlin doorasho qof iyo cod ah, dastuur yaan laga hadlin, madaxweynaha yaan la dhaleeceynin dastuurka, saxaafadii doorta dembi ay gashay, qofkii madaxweynaha wax ka sheega dembi uu galay, qofkii yidhahda 15-ka May dembi uu ku jira." Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, ninka ah Lafta Gareen afhayeenkiisa Ugaas Xasan waa soo hanjabay. Ugaas Xasan wuxuu yidhi: "Reer Koonfur Galbeed oo isdiyaariya, maamulkii sharciga ahaa dib usoo laabanaya, weerar ayaan kusoo nahay magaalada Baydhaba." Ugaas Xasan wuxuu ku hadlaa afka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka Ugaas Xasan tallaabada uu qaadayo, daawadayaal, waxaa lagu qeexayaa in dagaal ay u diyaar garoobayaan, iyadoo ciidamadii duleedka magaalada Baydhabo ka tegay ee hadda gaaray Boholgaras oo warkoodiiba aan dib loo maqlin, Taliye Shub halkaas uu ugu tegay oo Nairobi uu kasoo baxay, Doolow uu tegay. Ciidamada horta warkooda lama hayo, iyagoo meesha ku go'doonsan waa la ogaa in la sii daayay in kale. Luuqii ay u socdeen inay Doolow dhex maraanay rabeen waa loo diidanaa soma. Luuq taliyaha qaybta 43aada la geeyey, ciidanna waa la geeyey oo Haram Cadda waa laga dejiyey. Marka ciidanka xaalad adag ay ku jiraan, wadada keliya u furan waxaa loo arkaa inay soo aadaan xagga Baydhabo, iskala qaybiyaan, jabhad noqdaan, marba weerar meel ka geystaan, taas inay ku badbaadi karaan oo keliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.